Ujeeddada munaasabadda aynu iskugu nimid waxaa si qoto dheer u faahfaahiyey labada mas-uul ee agaasimaha cashuuraha beriga iyo agaasime ku-xigeenka, oo ah waaxda ay sida gaarka ah ay u khusayso munaasabadani. Dowlad ahaan runtii farxad bay noo tahay inaynu sanadkii saddexaad iskugu nimaadno munaasabad noocan oo kale ah oo dowladda Somaliland ay uga mahad celinayso oo ay ugu mahad celinayso cashuur bixiyayaasheeda kala duwan ee sanadkaa galbanaya cashuurihii ku waajibay sidii la doonayey u bixiyey, inay munaasabad noocan oo kale ah ay u agaasimto oo ay ku tidhaahdo: "Cashuur bixiyayaal, waad mahadsantihiin qaadhaanka qaranka ee aad sanadkaa bixiseen iyo dadaalkiina xukuumadda iyo guud ahaan dowladdu way idiin og tahay." Sida la sheegay, markaynu 31-kan cashuur bixiye soo xulaynay, munaasabaddu keligood kuma suntana. Runtii sidaan carabka ku dhuftay, waa munaasabad si guud aynu ugu wada mahad celinayno dhammaan cashuur bixiyayaashii Somaliland, si gaarana aynu ugu mahad celinayno, aynu u maamuusayno 31-kaa dabaqay amba raacay tilmaamaha kooban ee xeerka dakhliga iyo siyaasadda maamulka cashuuruhu ay tilmaantay, ee sidii la sheegayay ay ka mid ahayd dhammaystirnaanta cashuur bixinta, xisaab celinta wakhtigeeda ah iyo diiwaangelinta iyo qodobadii kale ee la tilmaamay. Intaas marka aan ka tago, dowlad ahaan waxaynu dhaqan ka dhignay si waafaqsan xeerarka inaynu ilaa saddex jeer oo kala duwan aanu la kulanno muwaadiniinta iyo cashuur bixiyayaasha kala duwan. Marka diyaarinta miisaaniyadda, wasaaradda maaliyaddu waxay diyaarisaa barkulan noocan oo kale ah oo ay kaga qeyb gelinayso muwaadiniinta kala duwan ee cashuur bixiyayaasha ah qorshaynta qaabka ay noqonayso miisaaniyadda kal dambe ee soo socota. Sidoo kale wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay diyaarisaa barkulan kale oo ay muwaadiniinta iyo cashuur bixiyayaasha ugaga warbixinayso xisaab celintii kal hore habka iyo hanaanka ay u fushay sanadkaas. Waxaa kale oo runtii dhaxtaal badan aanu ku samaynaa kulamo joogto ah iyo inaannu si dhow ula soconno cashuur bixiyaasha kala duwan ee Somaliland, iyo ugu dambayn sanad walba dhammaadkiisa inaynu abaalmarin iyo mahadcelin aynu u samayno cashuur bixiyayaasha guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa ugu tilmaamaha iyo raacista wanaagsan ee dalka. Ugu dambayn waxaanu aynu hambalyaynaynaa guud ahaan cashuur bixiyaasha, gaar ahaan intiinan maanta caawa ku guulaysatay. Sidoo kale waxaanu si gaara u hambalyaynaynaa dowladda hoose ee Hargeysa oo runtii markii ugu horreysay ee ay kaga qayb gasho cashuur wanaagga caawa fagaaraha meeyarka iyo tiimkiisii oo xoghayihiina uu la socdo ay ka soo qayb galaan oo ay ku guulaystaan. Marka laga yimaado dadaalka howlqabadka iyo howl socodsiinta iyo horumarka ee degmada ka socda, haddana inay safka hore ka soo galaan cashuur bixinta iyo dabaqaadda tilmaamaha wasaaradda horumarinta maaliyadda, waanu u hambalyaynaynaa. Marka meeyarku caawa waa ahna ahna, marna waa duqii caasimadda aynu martida guud ahaan u ahayn, marna waa mid ka mid a cashuur bixiyaashii ugu wanaagsanaa ee Somaliland. Hambalyo, hambalyo ayaynu si guud aan u wada leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.